Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhirta kusoo channel Crypto meel baa joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba. Caawa waa taariikhdu waa 26-ka bisha labaad 2024-ka. Waxaan idin wadaagi lahaa runtii waxaad ogtihiin iyo quruxda suuqa ka jirto iyo xaaladiisa iyo soo dhawaashada cryptada general ee ku socoto, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin halvingska. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, news Cardano. Runtii dad isku dayeen inay Cardano dee buunbuuniyaan iyo wixii naga qabsada reer Cardano haddaynu nahay. Channelka like dheh, subscribe dheh, channelka videoga like dheh, channelkan subscribe dheh, asxaab horna wadaag. Sharaf ciise iyo waxaa mar walba noo mudan inaan ku aragno oo aad channelkana mar walbo taageerta. Runtii sharaf iyo ciise intaas ah. Mar walba dadaalkaagas kasii wada. Runtii adinkaa dad la isku yahay. 9:53 PM waxa loo soo gala saacadan waa adinka. So haddii adinkaa jiri lahayn, runtii saaca lama soo geli lahaynba. Ninka odagaa midhaa wuu hurdi lahaa iminka. Okay, waxaan u gudbaynaa Bitcoin. Horta markii ugu horreysay laga soo tago 2021 laga bilaabo ilaa maanta la joogo, Bitcoin waa markii ugu horreysay la arkay 57,000 ay gaadhay. Hadda way soo yara naqatay, laakiin 57 bay marku dhowaatay, wax yar way taabataba la dhihi karaaba. Ma laga yaaba Bitcoin inay 100K sanadkan gaarto? Waxyaabaha aadka looga hadalhayo wey. Sidoo kale ma laga yaabaa inay Bitcoin all time highgeeda ee ahaa 72, I think 71K, ma laga yaabaa inay gaadho ka hor Bitcoin halvingska? Waa ayadan waxyaabaha meesha runta waxyaabaha laga hadlaya ka mid tahay oo suuq interest badan u yeelayso. Haddii ay gaarto before bull runka saxda ah, waxay u badan tahay Bitcoin in ay 100K kor ugu dhaafi karayso, haddii way inay gaari karto, haddaysan jabinba, aysan kor ugu dhaafin. Sidoo kale waxaa jiro in Ethereum laftirkeeda ay 3K gaartay muddada ugu dambeysay, oo ayada laftirkeeda laga yaabo laleeyahay Ethereum inaan soo dhigaa rab, laakiin waa ilaabay. Ethereum inay gaari karayso 10K, dadka waxyaabaha saadaaliyo ay qiyaasayaan Ethereum 10K wala dhowaana bull runkan. Waxaa cajiiba marka articlekan baa mid qoray, most likely waxaan umaleynaa waa Cardano fundingkan. Wuxuu diyaariyey, wuxuu yidhi "Cardano sees significant jump in new wallet." Dadka Cardanada hadda iibsanayo ee new wallet samaynayo ee soo gelayo, ama new wallet kale ha sameeyaan, ama maxaa la yidhahdaa, qolo kale new wallet kale ha samaysay, ama qolo cusub ha samaysay, ay yidhahdee new walletka Cardano baa kor usii kacayo. Marka diib baa usii galay runtii waxyaabaha ay ka hadlayaan, ayagoo soo qiyaasay halkan ADA wallet per day, maalintii ADA wallet inay kor u kacday 1,706 wallet February 22, kabacdina 3219 February 24. Adi 2 maalin wixii ka dambeeyey bay kor u kacday. Adi isku celcelin waxaa la qiyaasayaa inay Cardano record ah ay samaysay 5000 new wallet in single day. So marka qolo inkaar qabto, marka kiiba kaaba intuu hadal qaado halkan la tegay crypto panic. Marka habna soo dhaweyn kara kan. Yep, okay. So marka aan akhriyo ninkaaba marka wuxuu soo qoray Cardano dhulka la gal. Runtii kole waxaan la sheegay dhan waa wada wax saxa. Marka hadda kole sidaa qiyaasay aniga oo wax hadda lagu duro ama been waayo lalahay ma jirto. Marka yesterday ninkan wuxuu soo qaatay Ethereum waxay aragtay uu leeyahay iyadana 100,000, 100,000, waa 100,000 oo new address ah. Oo Solana ayadana waxay aragtay xagge ila aad xalay gee ila aad yaakh. Maxay igu xumeyn, maxay igu xumeyn yaakh, asxaabta hortooda igu caabeen. That was interesting, isn't it? Sida Cardano loo gelaya caawa baalasha nagala rafay inaan waxaa rabay dee ade asxaabtan la wadaago. Dad badan oo reer Cardano ah oo waxaa jira dhahayo wallah waxaa aysa Cardanada kule walaa ma dhahay, laakiin waxaan dareemaya leeyihin inaa wax fiicnaa lahayd inaan Cardano iska iibino kulaha. Markaan yo kolley kaftan bay ka wadaan, laakiin kaftanku waxaa la yidhaha hadalkii saxda ahaa oo biyo qabow lagu shubay. So caawa waa iska baashaali karaya marka, cafwan. Waa kan articleka. Marka wuxuu leeyahay halka Solana ay ayadana aragtay 400,000 oo new wallet 7 days, waxaa la yidhahdaa 7 day, maxaa la yidhahdaa, marka loo fiiriyo average movement ma yidhahdaa. Xagge ila aadaniyo.
Kan waxay u sameeyeen sida mataqaanaa oo and coding stuff, so it's very confusing markaad wax ka akhrinaysa. Anyway, marka hore waxay kusoo dadaaleen. Okay. So marka Solana 400 and BNB 200,000 and Arbitrum 441,400, yeah, Arbitrum, so for, yeah, 41, yeah, thousand new addresses. Optimism أيضا waxay heshay almost half million. Polygon أيضا waxay heshay 100 210,000 new address. حتى Bitcoin 400,000 new address. عفوا, dhulkay naga dhigeen. Cardano meeqaa tagana? 1000 new addresses. Ayagana raggan waxaa laga hadlayaa thousands, hundred thousands. So marka wax yar waxa weeyaan reer Cardano waa la wareystay, mid kaloo meesha joogay baa la wareysanaya. Waxaa la leeyahay, gabadh addressyadan maxay kula tahay ilaa imisa human ka dambeyn karo? Marka 50% waxaa laga yaabaa leeyihin inuu human ka dambeeyo, 50% waxaa laga yaabaa inay iska yihiin dad marka hore wixii, inkastoo human laftirkooda yihiin, in ay yihiin qolo marka horeba Ethereum haysatay oo hadda new wallet kala samaynayso, halka Cardano laga yaabo inay yihiin dad cusub. Marka loo fiiriyo Cardano koritaankeeda ecosystem ahaan aad bay u kortay. Markay noqoto smart contract, bull runka ugu horreeyay Cardano maysan lahaynin. Bull runkan waxay leedahay ecosystem oo aad u koray marka loo barbardhigo 2021kii, taasoo $3 ay gaadhay. Waxaa laga yaabaa hadda marka maadaama markay priceka ay ka hadlayaan Cardano laga yaaba inay gaari kartay ku leeyihiin ilaa dadku way kala duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin haddii all time highgeeda gaarto nasiib ay leeyihiin, halka qaarkood ay leeyihiin mayas. Waxaa laga yaabaa inay Cardano $10 oo $10, maybe $7, 10 ilaa adiga 15, dad badan oo qiyaasaya jiraan, halka dad qaarkood ay waalayihin ku leeyihiin $30. Kolley waan arki doonaa. Maanta marka aniga aan maanta portfolio idila wadaago wixii iga soo galay baa jeclaan lahaa inaan fiiriyo. Maalmaha suuqa saan oo kale u quruxda badan tahay. Maanta keliya profit 24/7 waxay aniga siisay walletkayga $600. That's very win. 7% way kacsan tahay. Mar most kan ugu wanaagsan ee aadka u kacay marka maanta ka hadlo portfoliodeeda waa WIF oo meme ahaa asagana oo runtii 53% kacay, taasoo one SOL aan geliyey maalmo hore. Hadda SOL ba asaga ka fiicnaad. Marka xilli waxay ku fiican tahay swapka dhihi lahaa oo one SOL oo ijab baa meeshaan ka heli lahaa. Waa ku tala jira, laakiin waxaan leeyahay ilaa 1 billion oo ka gaarayo ha degdegin, maadaama market capkiisa uusan ka waran $1 buu ku dhow yahay. Predictionkiisa markaan fiirino hadda $1 inuu gaarayo umalayn maayo, maadaama meme uu yahay, laakiin memeka ugu horreeya $1 gaar inuu noqdana macquul. Hadda marka predictionka qoladan AI-da fiirino, WIF waa woof sheekada ayoy waxa weeyaan waa adiga almost 80 cents ku dhow yahay. Cardano buu isku xirinaya. Sola lagu hoos dhisay waa very bullish. Marka halkan eegaan, oh, 2026 waxay leeyihin wuxuu gaari karaa hadduu sidaan kusii socdo almost a dollar. Okay, 2030 $1.50. Yaa intaas sugaya waa meme coin. It's not gonna happen. Fear and greed indexka marka fiirino caawa waa bullish. Waxaad moodaa in dadku ay runtii iska ilaaween wax la yidhahda cabsi iyo suuq hoos u aadi karaya iyo halkaa la iska dhigay. Waxaa arkay sidoo kale article oo Shiba Inu looga hadlay, ninka iskale oo ugu talagalay dee news cajiiba soo dhigaya camal uu yidhahdo waa intii la sugaya camal uu taagan yahay. Short gaaban buu soo dhigay. Dadku waxay qiyaasayaan in Shiba ay tahay halkii break laga yaaba ay samayn lahayd ama cirka geli kari lahayd. Ma garanayo beertooda runtooda waxay tahay, laakiin anyway waa un hadal meesha ku jiro. Maxaa kaloo idinla wadaagi lahaa oo kale? Wax kale ma jiraan. Bitcoin iyo Ethereum oo hoggaanka ah, Bitcoin oo 50K, 56, 57 udhexaysa caawa. Halkii ugu dambeysa waa arki doonaa. Waxaan kuu rajeynaya inaad videoga like tiraahdaad intaa soo gaartay, xaq baa u leeyahay, sharena tirahdid, asxaab hore la wadaag. Channelku waa channelkaaga mar walbo. 1000 waa gaari laanahay. Come on guys, show me some love. Yeah, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo habeenkii inuu ku wacnaado, maalinta inuu ku wacnaato hadday maalin ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.